Waxaanu maanta aan u tafaxaydanay, maadaama aanu nahay xildhibaano qaran oo dalkan iyo dadkiisa iyo diinta islaamkaba u dhaartay, inaanu iska dhigno shaadhashii siyaasiga ahaa ee aanu xidhnayn, hadday mid xisbi tahay iyo mid xukuumadeed hadday tahayba, inaanu qayb ka noqonno xaluhelidda mashaakilka siyaasiga ah ee dalka u horseedi karaya fawdo ay faraha kaga bixi karayso nabadgelyada dalku. Waxaa Somaliland 32 sanno ay ku caanamaanaysay in afka laga wada hadlo oo laysa soxo, la istoosiyo, laakiin ayna xabaddu afka ka bixin. Waxay dhibaato iyo dhiilo ku tahay hooyada milicda fadhida, waxay dhibaato ku tahay khilaafyada jira iyo dhiilooyinka soo kordhaya aabbaha suuqa ka xamaalanaya. Cidda rajada laga sugayso ee dalka maanta ningarboodkiisina waa inteeda xaggan fadhida iyo inta la aragtida. Doorka aanu leenahay waxa weeyaan doorka isu soo dhoweynta iyo xallinta wax kasta oo laysku hayaba. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaanu noqonno diranayaal dadkii doortay dalkooda si fiican ugu shaqeeya. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaanu noqonno kuwo buuxiya boosaskii Xaaji Cabdikariin, Sheekh Ibraahim iyo ningarboodkii dalkani lahaa ee nabadda ku suntanaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa kuway sababtooda Somaliland ay ku badbaadday inaanu noqonno. Waxaanu hawshan u gelaynaa si niyada, waxaanu hawshan u gelaynaa si wanaaga. Waxaa nagu hogaaminayaa guddoomiyahayaga Maxamed Khadar. Baaqa aanu dirayno ee nabadda ee odayaashu sheegeen iyo si aanu u howlgeli doonnaba Xildhibaan Qaasim baa inoo sheegi doonaa. Wuxuun baan ku xoojinayaa albaab kaste oo xallinta khilaafaadka dalka maanta taagan uu galo waanu qaraacayna. Inamadaa buurta fuulay ee walaalahaya ee Somaliland dariska ee tabashada qaba bannaanka inay u soo degaan, madaxweynaha qaranka inaannu la hadalno, xisbiyada inaannu la hadalno, cid kasta oo talaqabeenka Somalilanaba inaannu Somaliland badbaadadeeda kala hadalno, maadaama xildhibaana aanu qarannahay ayuunba ujeedku yahay oonu hawshaa hirgelin doonno. Ilaahayna inuu nagu garab galo, Somalilandna ummaddeedu inay mid noqoto, wanaagsanaato, horumar gaadho ayaanu doonnaa inaanu ka shaqeyno.